Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gruubka Iskaalmeeya magaalada Kismaayo. In badan gruubkan waxaad ku barneedeen Iskaalmeeya Group. Dadyow badan waxaa jira oo gruubo samaystay oo maalaayacniya, laakiin gruubkan waa gruub hal abuur leh. Waxaana hogaamiyey ka ah, magac maskiinka ma ahan, maalin mowley u qabtaa, ayay Ruqyo Maxamed Axmed. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay cadowgaaga ha jabo, inta kaa xun ayagay u taallaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal iyo labo. Fikirkan Iskaalmeeya Group maxaa kugu dhaliyay?
Wallaahi aadaan mahadsanta. Fikirka wixii iinka dhaliya haddii aad iweydini, qoraanna in sheegi, haddana kiinka naqee, hadalka beesa ma ay anima oo gadanyo. Haddii aad wal iinka weydidi, may iinka dhaliyey, may dareemee ini magaalada hoogo oo shaqo la'aanka dhiidiyo oo raggii shaqadas yaraatiyo, meeshii oo aqabad oo kala naqatay. Marka aqabadaas haddii aan aragi, fikirid may aragay ini oo xal abuur samaysano oo ganacsi ka shaqo oo sidii oo ilmihii waxbarashadiyo ama raggii iyo haweenkii iska kaalmaysadaan ama korontadii ama biyihii, wax walbo ini iska maarayno ama dabkii, qof walba ini hal abuur samaysado. Wax badana juhdi ka bihiyi ini oo maadaama oo hal abuurkan anaga fikiridan ana sheeno, waana maanta may filee ini ana si qurux badan un ku guulaysidii. Haddii ada wal iinka weyditi, haddee baahada badati, shaqada yaraati wixii.
Taas waan isla fahanay, maasha Allah. Runtii Soomaali waxay dhahdaa ummad aan waxba isku darsanin waxba iskuma ahan. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaa leeyahay quraasho aruurto bulac way jiidaa. Taasi micnaheeda ma ahan dadka meeshaan iskugu imaada inay quraasho yihiin, waa dad bini aadam ah ee isku caawiyey ama isku kaalmaystay inay horumar ay sameeyaan. Qofka inuu fikir la imaado, hal abuur uu la imaadana aaday u wanaagsan tahay oo beri laga dhaxli karo. Su-aashii labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, inta aad barnaamijkan waday ma jiraa waxyaabo caqabado aad kala kulantay?
Maasha Allah. Runtii aada aan mahadsanta. Maalintii qoorsho hoolad way tan, qoorsho hooladkan maalintii ana sameey, aqabad ini indhiina anka dabaaldegi ka talagali. Sababtu may sameey, number 1, ini baahadiya nihaayta isweydini. Haddii baahada nihaayta anaga isweydini, anaga iskarani sax baahadas nihayti lisdhay. Okay, baahada nihaayte dhaqaala haysana isdhani, haddana iswarsani, haa dhaqaala haysana, mayba dhaqaala tana kamid eta. Markii anaga iska qaadno dhaqaalaha tana kamid eta way, because may sameey aniga number 1 wala dhahaw oo meela furi wala sameey baqaara hagaaji, aqabad haddii ikoyto sidii ana anka baxsado. Sababto gabadhii markaas aqabad galo baqaarkas iya kamaareye ayana mar dambe iya isku soo qaadasa. Laakiin fikirid badan aan sameeyay sidii aqabad aan ka dhiino ilaa bisha laka deero. Gabdhihii aqoonga aan sameey, garuuwa aan sameey, may dhahay aqabada sidii ninka yaraato ilaa waqtiga laka deerow. Nus dollar sotuuro anikiin haaye, $5 sotuuro anikiin haaye, $4 sotuuro anikiin haaye, kullisho dareemo la'aana marka ka dhiiwayan aqabada wixii iinka yaraadoyta. Fikiridii ana markaas sheeni, fikiridii la qaadadan way. Maalintii gabar walbay sotuuras, tomay sotuurasase $5, tomay sotuurase $3, tomay sotuurase $4. Wixii marka markii aruuriyo ana baqaarkay ka gaday. Haddana aqabada marka sidiya iinka yaraati, aqabadii ana kaba waayo koytona baqaarka aan ka maareeya.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay sida quruxda badan aad su-aashaas aga jawaabtay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo waxay tahay, micnihii barnaamijkan Iskaalmeeya Group, micnihii ii sheeg, dumarka keliya muu qaseeya ama raggana way kusoo biiri karaan? Su-aasheeda kale waxay u dhacaysaa, waxay tahay, micnihii haddii ay naqato, macnihi dad waxaa jira horaan wax u qaatay. Tusaale, hadduu qof rabo inuu kusoo biiro, qofkaas siduu macnihii barnaamijka uu la qabsan karaa? Ilan dadaa horreeyey oo lacag qaatay, dadaa raashiin qaatay, dadaa dukaamo loo furay oo macnihi hadda shaqaysto, haddaayna guri fadhi iska ah oo barnaamijkan ka faa'iidaystay. Dadka hadda ka bacdi kusoo fikiraya inay barnaamijkan kusoo biiraan, siday ugu fududahay inay barnaamijka ay kusoo biiraan?
Aadaan mahadsantay runtii. Wax walba horte, wax walba bilaawa lay, dhammaada lay. Qofkii hadda kusoo biirow kan aan dhammaana ma kusoo biiri kara, sababtu dhammaadsha ilaa la ogaado wey. Wax walba lacagtan ani 500 ka bilaabi, shantan walna maka dara kar, walna maka dhimi kar.
Bilaawa lata dhammaada lata qoorshahan qoorsha laka degi, lakusoo baaran degi oo lakusoo sheekaysadi wey. Dhammaadsha iyagoo landeerna qof malqaabili karo. Dowyow badanga marka qoorshaha ninka jiran oo ini meesha kusoo biiran iska dayan, meel kusoo galan waayan, laakiin hadda ma in qorshaysanta ini oonay marki degto ini qoorshaha kusoo biiran dadyow badan.
Aada u mahadsan tahay. Qodobkeeni, qodobadeeni aan kusii soconaynaa. Su-aasha meesha taagan waxay tahay midda raggaan rabaa inaad iga jaahil bixiso. Laga yaabo dad inay muuqaalkan daawadaan, jeclaadaan inay tiim kusoo biiraan. Marka ragga ma kusoo biiri karaan?
Maasha Allah, aadaa mahadsante. Gabdhahan inta fadhiyan kulli dad rig qabo wey. Raggaas iya kamid ayan, rig la'aan ma ayan. Walowla hata maalintii soo galaayan, qof walba rigya ila shiri. Ani naag rigshe an ogaayna ma jirto. Ti jiiqatona rigga kaalmaya oo maalintii oo ina wareerido ama ana lacagta inka qaadoy, rigga hata cabiya kaalmaya. Ti rigga haddii wal inka weydidi. Saasay meeshan kullisho riga qaban oo riggana amarjo inta ka fadhiyan. Rigi kala kooyawna welcome soo dhawaayana, laakiin hadda ma ee oo shaqooladka markii aan hiroway.
Micnihii hadda si aan u fahanno jawaabta, qorshe hadda idin socda wax rag ah kuma jiro, dumar le waa?
Kuma jiro.
Haa, dumar waa.
Dumar.
Okay, raggana jaga way aga banaanta, laakiin ilaa iyo amar dambe waa.
Ilaa iyo amar dambe.
Mid su-aasheeda labaad waxay u dhacaysaa, micnihii ma jiraa dad oo idinkeedna la soo xiriiray, aad ka heshaan mucaawino, aad ka heshaan, dadkaas ha ahaadaan dad sida dadka dibadaha jira oo kale?
Maasha Allah, alxamdulilah, waxaad anaga mucaawin oo hadda maanta oo walka helni ma jiro, laakiin rajadayna aadaan wiinta, rajilana rajadayna muxunto.
Okay.
Wax badana sugooyin, dadyow badana niin ballan qaada.
Marka maamo Ruqiyo ama ay Ruqiyo, raashinkan halkan dhooban iskugu jira burka, bariiska, sokorta, saliidda, caanaha dhammaan iyo lacagaha aad markaas aad micnihii qofka aad ku wareejin, waa wax idinka dhexdiina aad iska soo aruuriseen waay.
Okay, anoo kii la hadaloy $8 kalay mar walbana sheegoy. Wax muuqdana su'aalka dhanya orax soo batina su'aalka dhanta sacab maba laka qari karba. Ana kiilkii la hadaloy oo maamada eto hooshan hogaamiyoy $8 bis ay ka jirta ama gasacs kartoonka yaroo caana ii ka jirta bis anisaan qof walbana intaasaan ka jirta ini maanta ani qaadadoy maantana.
Maasha Allah.
Ani an fadhiya maanta.
Maanta maamada wiinta waay.
Maanta maamada wiinta qaadadoy.
Maasha Allah.
Haddii Ilaahay nacam dhoo, insha Allah biidnillaahi kariim, wax badan gabdho soo sii, laakiin maanta ani qaadadoy.
Okay, aada u mahadsan tahay sida quruxda badan. Waxaa tahay maamo ku dayasho mudan. Micna ii sheeg, qof weliba waxa adduunka maalmo kooban uu joogaa, maalmaha kooban aad joogto waxaa la rabaa wax in lagugu soo xasuusto. Dadka muuqaalkan daawanayo ama dadka arkaya ficilada aad samaynayso, waxaan rajeynaya inay kugu dayan doonaan. Gabdhahaagii aad halkan iskugu keentay, kuwa aad waalidka u tahay iyo kuwa aad dhashay, dhammaantoodna waxaan rajeynayaa inay micnihii ii sheeg ay kugu dayan doonaan. Laakiin su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, naftii socoto micnihi way dhimanaysaa. Lacal haddii tii Rabbi ay kugu dhacdo, Ilaahay kuma qaadee, ma dhinta Ilaahay waaye, yaa rajaynaysaa booskaaga inuu bedeli doono, is leedahay barnaamijkan wuu sii wadi karaa?
Waa la i garab fadhiyaa, gaaji ima hayso. Waxaa i garab fadhida Siinab Ali Maxamed Fuudi.
Maasha.
Waxaa i garab fadhida Xaaji Asli Yuusuf Amaan.
Maasha.
Waxaa i garab fadhida Xaawo Mansuur Maxamed.
Maasha Allah.
Haddee waaba ku kala ballanay naftan, waxaa waye annaga waa noola soo suulamaa malniin kusoo sugna.
Sax.
Sababto run way in naf lameed way, qof walba dhimada, wal walbana qorshe ka degni.
Sax.
Ka dabaaldegni. Gabdhahanna gabdha aad adag way.
Maasha Allah.
Soonka halahi la furi mar labaad way ee ka bixiyooyan. Soonfur may ka bixiyeena, mariini ka bixiyen. Maantana minankaya ka bixiyooyan oo bisha maroyto 18da maroyte. Sababtu shalay rabaa ini biyo hoogo ani shaqo ira reebati. Maantana bisha 18da maroyan. Gabdhahan gabdha ad adag oo geesi ayan oo ini inisqareeman oo horumarki ilmoosho iyo dantiyo iyo aatiinsho damba ayaga ka shaqeeyan, dad andhaaradii oo go'aanka.
Wareysigeena noo gaarka ahaa oo aan weydiiyey ayay Ruqiyo, wixii kala dheeraada aad noo faa'iideyn lahayd iyo mowduuc aad maanta halkan iskugu imaadeen. Dadka qaar way ogyihiinba, markay aad muuqaaga arkaan way dareemayaanba barnaamijka inuu yahay barnaamijkii ahaa Iskaalmeeya Group. Barnaamijkan sidaan u malaynayo waa barnaamij quseeyo Soomaali weyn, ma ahan wax hal qowmiyad keliya inta is aruursatay oo hoos ay iskaga wacdeen, ma ahan. Qof weliba Soomaali ah Oo magaca Soomaali sheegta, barnaamijkan wuu furan yahay, saas moo?
Maasha Allah, open waay.
Haa, open waaye. Ha isdhihin marka dadkan dad oo ayaga le shakhsiyadooda isbiirsada waa isdhihin. Waa ka okay ayay marka hal iyo laba maxaa leedahay?
Barnaamijkan runtii ee tariirin badana soo qaadadi meelo badan. Qofka haddii guri la ka jiraniyo wal ma ogaado karo, walna ma ogaadaw. Meelo badana seedi tariirin badana kusoo qaadadi, qaabkiina laska qareemaw ama qaabkii laska cawiyaw iyo tariilin iso qaadadi. Ano ay Ruqiya Maxamed Axmed tariilinkaas meel walba inseedi, ilaa Nairobi anseedi, ilaa Bambaasa anseedi, ilaa Xamar anseedi, Raaskayambooni, Raasa Caseey anseedi. Ani maalintii Raaskayambooni bahayna alakabtar walagay inkorni kori dhagoogay dhubkalay intaas may indareeray ujeedkay may ahay. Marka ool dhibaa aragaay ku kurbaysnaa ilmooga ka maqanta may ka maqanta isdhahay, laakiin gadaalag may ogaaday ini faa'iido badan ana soo hoohiyo oo barnaamij badan soo qaadadii oo meesha wixii ku soo qaadadii ini bulshada aan ila soo wadaago oo ana guriga ina la fadheena. Barnaamijkii maanta tareelinkii ana soo qaadadii wax dhalsho ama miro dhalsho maanta aan taaganya. Barnaamijkan barnaamij ana tareelin soo qaadadii waaye. Insha Allah biidnullaahi kariim, qof walba oo habeen ay taaganya magaalada Kismaayo ama meel walba ha ahaadan, open waay ini oo barnaamijka lanka dhaadhiciyo sida aayadaha qurkaan amal aan anka akhriyo sidii ayagan anka faa'iidaysada.
Okay, hadalkaagaan su-aal ka dhex helay adigoo raalli ah. Waxaa la leeyahay bini aadamku su-aalo fara badan ma jecla. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, hadduu rabo barnaamijkan inuu kusoo biro qof Muqdisho joogo ama qof oo wadamo kale joogo, marka qofka wadankuu rabo ha joogo, hadduu qofkaas kusoo biro, idinka waxaa bixinaysaan raashiin iyo lacago. Qofkaas marka sidee suurtagal ay ku tahay xaqiis uu ku heli karaa?
Hadduu kusoo biiro runtii wixii la iska helo wala halaabow macle raashinsha lacaga aan ka dhike, lacag ahaana akoonka aan ku shube walba asaga lacag ma isku shudeeyo raashin. Lacagtaan caadi way tan, laakiin raashinkan lacaga aan ka dhike kulli akoonje aan ku shube saasa kasiya haddii qofka meel alle meeshi asaga roog kusoo biiro wal isla waayaw male.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Qofkii muuqaalkan soo gaar meel dheer ha gaarsiiyo. Ayay Ruqoyna waa qofku dayasho mudan.
Ruqiya qaado shantii lacagtii raashinkii maanta iskaalmeeya. Maanta mininkii maama Ruqiya roogne 500na waata, raashinkiina waata, ayo shiidana nin dhana un dad shiidagma ee dhagax way musmaari.
Markii oo wareejiyoyta.
Musmaari way musmaari, si kasta haddii roob un qubo dhaqamele maahine wal burbur malka dareemo. Hawaal qod hawaaliya loqodoy geeg maanta hawaal qodadii maanta hawaal qodadiya hawaaliya loqodoy ay Ruqiya walba dad walsa siido geeg ani ambootoyoy geeg iina 500 siyoy 500 iskaalmo ee raashinkana waa ma ahayni iyo ahaayi iyo ahey al sheego hanuun gadaalina la taagan yahay la dhahoy ma ahayna beesada 500 la sarafooy 50 50 alle ka dhikoy mad hal meela eediye suga 100.
Kuwaas kuwa aan doolar ka siinin waa iska dhaafada iyo ku mashquulinin.
Maya, kuwaana wareeriyanba.
Dad waxaa jira $10 iyo $1 aan kala saari karin mugtahay iyo $100.
Waad ay mudaa ka qabo cagaarkana la fiirinaya, boqolkan hal fiiriyo. Ahey, maanta maama wiinta way maama wiinta.
Maasha Allah.
Ay 500 waata ay Ruqiya geeg walbada dadka wareejiyay maanta adiga koo wareejiyoy garabka Allah galo.
Aada mahadsantan dhammaanteen kasoo qaybgalayaasha oo maanta kusoo qaybgaleen sida quruxda badan inka wareejiyeen oo xumaan inka qabaayna maamadayna maanta siiyay dheheen. Runtii aada mahadsanyan. Ani gabdhahan eeb manhaaya amaan mooyaane 10 gadoomiya in dhisanta oo mar walba noogayno taaganyan injabayno. Gadoomiyaasha ay kamid Aamana Awaadir ino halway, midna ay la dhahee Boola Maxamed Xuseen, midna ay la dhahee Farxi Cabdulaahi, midna ay la dhahee Faadima Sheegow, midna ay la dhahee Fartuun, midna ay la dhahee Zaynab Cali Maxamed Fuundi, midna ay la dhahee Caatika Cali Axmed Iino. Intaas gadoomiya iila shaqeeyoya. Inta kaleetoy Maka Cabdikabeerey way badi aniga fartuun baa baramele mooyaane shaqa aan hadda maanta saas aan qabadooya ma jirto. Lacagtaas ayaga agtay kusoo dhurdaayan mooyaane wal barnaamijoo hadda maanta ana oo culeys i saaranya ma aha.
Ayaka baasho dadka ka qaybsadeen, gabar walba lix qofa walka soo qaadase. Wixii marka si nadiifa iinka sheenayan. Markii magaaladan culees laka dareeminahay, may dhaheena akoon niin fur, hadda lacagta niin aruuri. 10taas gabdhi garabkay taaganyan, laamona waana daraf way, ayakaba waax waax an dhisanyan. May iyana 10 waax way. Waax magaaja may la dhehe Midnimo, waax magaasha may la dhehe Farjana, waax magaasha may la dhehe Guulwada, waax magaasha may la dhehe Calanley. Gabdhahey may in sheego ini ana maanta safar oo jire. Safarkii maanta ana galo rabana, safarkaasi inti Islaam ummad Rasuul ayni Ilaahay han saqaro, Ilaahay ha sheeno. Un duceeye wixii walaal eyo oo haween eyo oo gebdhaba eyo, may Ilaahay inku tuuge safarka an hadda maanta oo jir ini ayakana Ilaahay inso kaso lugtiyo, Ilaahay hagga insheeno, insha Allah biidnillaahi kariim. Aamintin weetam. May dhahooye Ilaahay hankaso safarka ana oo jir, safar adag waay. Ninkii Ilaahay inweero iyo hega haweysade, ayakana kuwi Ilaahay inweeri Allah inka dhiko. Nabadi caafimaad ini iyo Ilaahay iyo anha inka sheeno. Xanta oo xalaala eh oo xaq eh markaas ayakana hega kaseedaan Ilaahay Allah insiyo, insha Allah biidnullaahi kariim. Bisha Carafa ana maqanye, ayaka an fadhiye. Nin walba qadka wal haka daysido sidii ana rooga amal. Iyaan hadda dada may dhahooy iya ka dhex jirta, iya cabiyoyta, iya kaalmayoyta abaana. Bisha Carafa ana murooga, ayaka ka dhex dhaafe, saansa lamad ay iya aragaayan. Ballantaayna maywa? Ballantaayna maywa? Ballantaayna maywa? Wal elad ini koyto dhiyaase? Elad ini koyto dhiyaase? Bulsho, bulsho, bulsho. Dadki israhen Allah ninka dhiko. Ana may rabe doci siinka dalbadooy, cafisa siinka dalbadooy, mar walba ini i cafiida. Haddii qof ana qalad ka gali, hal i cafiyo. Haanana haddii oo qalad la oo gali, cafi ima saamaxa oo etan. Ana safara eya, may rabe gacmo saan inas qabsada, idinkoo saan etan horta hal mar kaamiraha siinka qabsado. Idinkoo saan etan gacmo isqabsada. Saan dhaha, dhib male, roogsada weli saan dhaha. Midnimadaas tilmaamasa. Idinkoo saan etan. Saan dhaha marka, saan dhaha. Walba gadaal soo walsiida. Saan dhaha, xoolahin way ka intiyaan. Saan dhaha. Dadki ka faanoy weyno. Runtiya way hay, ani iyo way hay. Aji Asli Sheekh. Wal Quraan oo takoytan puh, puh idhaha Quraan oo tafa. Aamiin. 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 Aamiin.
Dadkii oo saan gacmaha isku qabsaday yowmal qiyaamane jannada ku kulmi Ilaahay anaga ka dhigo.
Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.